Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Asxaabteeda cusub soo dhawaada, asxaabteeda joogto waa mahadsantihiin sida quruxda badan igu xiran tihiin dhammaantiin, idinkoo isku duwan waa mahadsantihiin. Waa simple insha Allah cake aan sameyn doonaa asxaabteeda, waa milk cake. Cakegan ilmaha mar walba daa u sameysid, ilmahaaga ilmo qurux badan oo maasha Allah ay ku noqonayaan. Dhammaan fitamiina jirkooda u baahan yuu ka helayaa. Ukunta qaybta yellowga isticmaali doonaa. Waxyaabaha aan ka sameynayo wax walba guriga Soomaaliyeed laga heli karo waa asxaabteeda quruxda badan, mar walba muhiima ku tahay. Cambahan ilmaha looga faa'iideeyo, waqtigiisa la joogaa, xilli walba ma helno insha Allah, waqtigiisa waa asxaabta quruxda badan. Ilmaha ugu faa'iideey, naftaada ugu faa'iideey. Cambahan inaba caadi maaha. Waxyaabaha aan ka sameeyey milk cake, 4 xabo ukun waxaa u baahan tahay, qaybta yellowga u baahan tahay asxaabta quruxda badan, 2 qaando oo sokor ah, iyo waxaa kaloo u baahan tahay koob caano oo maasha Allah caano adag eh, ee cornflour 2 qaando oo saa-id u buuxin. Intaas kaliya u baahan tahay insha Allah. Hooyo walbana inay sameysan kartaa rajeynaya, ama ay fududahay ilmaha loo sameeyo insha Allah. Naftaada u sameyso wax yaroo fudud waayo oo macaan badan, ilmahana inaba caadi maaha. Mar walba casriye ilmaha u kala bedeshid, mar walba ilmahaada casriye aa siisid, mar walba cunugaada oo ka qurux badnaada cunug kale. Muhiimay u tahay cunug celcelinta inay badan tahay. Markuu qadada cuno, hurdada oo kasoo kaco, inuu wax yaroo fudud oo ku helo oo cashada ku sugto, jirkiisana wuu u baahan yahay. Adigana waxay ku tahay maasha Allah hooyo cunugeeda wax qurux badan siisatay, si qurux badan cashada kugu cuno, appetite-kiisa uu joogo noqon doonaa insha Allah. Dhammaan qaybta yellow intaa kusoo shubtay, qaybta cadne weel kale iskaga shubeysaa asxaabteeda. Ukunta markaa kusoo shubo, caanihi ku dareysaa. Waxay jumla jid furto waa asxaabta quruxda badan. Waa milk cake fudud oo qof walba uu sameysan karo insha Allah. Caruurta loo sameeya. Caanaha ukunta markay isdhex galaan kadib, waxaa ku dareynaa sokorta, cornflourka ama warangada ugu dambeyso, 2 qaando oo saaid u buuxin asxaabtii quruxda badan. Saaid qaandada u buuxisay, adeeg dhagax uu kaa noqonayaa, maadaama ilmo la siinayo. Ilmaha waxyaabaha jilcana mar walba fiican, marka qaandada saaid ha u buuxinin. Warangada 2 qaanda laakiin u baahan tahay iyo koob caano adag. Haafa marka hore kusoo qastay iyo ukuntii sokorta, qaybta dambe haafka dambena haddaa ku darsada koob caano. Caano maasha Allah u baahan tahay. Dabka soo saaranaysa asxaabteeda quruxda badan. Dabka dab hoose ku sameyso. Vanilla waa hadda waxaan tusinayo. Vanilla hadaa heleyna ama carfiso, waxaa ku bedelan kartaa heel. Maasha Allah ilmahana wuu u fiican yahay heelka. Mar walba waxyaaba macmacaanka lagu kariyo caafimaad ahaan wuu fiican yahay. Waxyaabaha ciyo ilmaha u fiican oo jirkooda cayilka asiga iyo sabiibkana ilmaha wuu u fiican yahay asxaabteeda quruxda badan. Marka waa kaasaa. Hadda waxaa ku darayaa waa jiis. Jiiska daahiisana waa iska dhaafi kartaa. Jiiska gabdho badanaa ay dheheen, "Abaayo, jiiska maxaa waa? Jiiska inta laga helaa?" Jiiska waa caanaha oo dufankooda waaye, laakiin dufanka wanaagsan waaye asxaabteeda quruxda badan. Supermarketyadana ka heli doontaan insha Allah, laakiin fridge uu kaaga baahan yahay. Haddaa fridge haysanin, markaas intaa isticmaalaysa insha Allah soo iibso. Hadda diyaar waaye, qaandad kama joojinays ilaa sidaan ay ka noqoto. Dabkana dab hoosaa ku sameynaysaa. Warangada dabka hoose aadaa, haddii aad ka tagtid digsiga hoos uu aadaya. Haddii markaa gubatana wixii dhadhanka wuu ka tagayaa, faa'iidana way ka dhimanaysaa. Dab fara badan uma baahno, inta iska duubeysa kaliya u baahan tahay dab inay kuu saarnaato. Milk cake-gan waa keeg fudud oo caruurta loogu talagalay, qof weynaa isticmaali karo, laakiin caruurtay usii fiican tahay. Ilmahaada u joogtay, ilmo qurux badan ay kuu noqonayaan, ilmo maasha Allah ay ku noqonayaan. Casriya ilmaha way kula korinaysaa. Hooyo walba ilmaheeda inay jadwalka cunada u saxdaa rajeynaya. Mar walba casriya aa u sameysid, casriya casriya ka caafimaad badan tahay, ka qurux badan tahay insha Allah. Channelkan waa kusoo gudbi doonaa. Codsigiina mar walba inaan sameeyo waan jeclahay. Qaybta commentin sida quruxda badan aa ugu soo codsatay casriyooyinka noo soo badan insha Allah waan soo badin doonaa. Idinkana like u badiya. Hooyo walbo aragta videoga insha Allah, hooyo walbo inay ka faa'iida rajeynaya ee hooyo kale u share gareyso. Nutrition Baby and Protein wuxuu u taagan yahay waa kaabaha hooyaha, waa korishaha caruurta asxaabteeda quruxda badan. Hadda war inta waxaa kusoo shubtay waa baking. Bakingka muxuu faa'iido u leeyahay? Ilmaha markaad siinaysid fruit, mar walba ka nadiifi, si fiican u dhaq. Markaa sidaan u dhaqo kadib, kor inaad biyo ugu shubtid oo raacsiistaa sax ee qudaar haddaa isticmaaleysid insha Allah. Mar walba ama fruit, wax walba aa isticmaaleysid, inaad si fiican iskaga nadiifisid. Haddaad si fiican u nadiifinin ilmahaaga, faa'iidadii balaas waxaa uga dhacayo xanuun. Marka insha Allah ilmaha qudaarta laga nadiifiyo, cambahana laga faa'iideysto. Waqtigiisa waqti walba lama helo. Waa cambo yaroo macaan badan, ilmaha u fiican, naftaadana u fiican insha Allah ka faa'iideysta. Fridge-ka geliya, ugu yaraan 20 daqiiqo ku jiray, maadaama ilma aa siinayo. Marka qof weyn oo kale isticmaal 2 saacadood kale inuu kugu jiraa fiican, laakiin aniga 20 daqiiq camal aa kusoo haya. Marka xoogaa.
Isqabsaday oo qabow meel dheer oo noqday, waa kasoo bixiyay, asxaabteeda quruxda badan. Marka waa kaasa, kor waxaa ugu shubaayo waa cherry. Haddaad jecleen waa iska dhaafi kartaa. Marka waa asigoo bude oo shiidan waaye, biyo kullo qandac waa ku qasan kartaa. Asiga xataa wuxuu noqonayaa jeel jeel, laakiin aniga waxaa u baahnaa as decoration ama sharaxaad le ka dhiganayay. Maasha Allah uu ahaa dhadhankiisa, soo baroobay insha Allah. Marka ilmaha u sameysaan sida quruxda badan kugu cuna, qaybta commentiga insha Allah kusoo muuji siduu dhadhankiisa ahaa. Ilmahaada u joogtay wiiga saddex mar oo kale u samee, wax yaroo fudud waaye. Waxyaaba simplekan insha Allah waa soo badin doonaa. Idinkan insha Allah muuqaalka inaa ka heli doontaan aan rajeynaya, asxaabteeda quruxda badan. Had babyyaasha loo soo diyaariyey cambahooda iyo waxay isticmaali doonaa milk cakeooda. Muuqaalka intaa haddaa soo gaarto waa kaa mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.